عليه الصلاة والسلام يقول: إن في الجمعة ساعة، ساعة إجابة، لا يصادفها مسلم يدعو الله عز وجل بخير إلا استجاب له.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi maalinka Jimcaha waxaa ahaatay saacad. Saacadaas ma jiro qof muslima oo yani muumin oo saacaddaa waafaqo oo muslima ma jiro oo Ilaahay wax khayr weydiisto ilaa Ilaahay wuu siinayo subxaana wa tacaala. Yani waa saacad ijaabo ah oo qofku wuxuu Ilaahay weydiisto la siinayo.
المؤمن عليه أن يتحرى الأوقات الفاضلة. هناك أوقات فضلها الله على أوقات، هكذا هو رب العالمين.
Waqti iyo xilli waxaa jiro qofka muuminka loo baahan yahay inuu dhaqdhaqaaqo. Yani dhaqdhaqaaqa waxay ka dhigan tahay waqtiyada fadiilada oo fadliga leh oo Ilaahay iyo rasuulkiisa inoo sheegeen, yani inuu ka qaniimeysto waqti loo baahan yahay ayaa jirto. Maxaa yeele waa xilli Ilaahay uu ka fadilay xilliga kale.
فأنت كمسلم وكمؤمن عليك أن تهتم بهذه الأوقات التي ميزها الله على سواها.
Adiga ka muslin ahaan iyo ka muumin ahaan waxaa lagaa rabaa inaad aad u ihtimaamto oo yacni ihtimaam gooniya iyo feejignaan gooniya aad siiso waqtiga Ilaahay uu ka soocay waqtiyada kale. Yacni waqtiga Ilaahay si gaarka u fadilo khayrka Ilaahay uu ku sheegay waa inaa ihtimaam gooniya iyo feejignaan gooniya aad siisaa, yacni si aad aga faa'iidaysatid.
لماذا فضل الله عز وجل ساعة على ساعة؟ الله سبحانه وتعالى فيما رواه النبي عنه في الحديث القدسي فضل ساعات السحر في آخر الليل.
Maxuu Ilaahay saacad saacad kale aga fadilay? Yacni saacadaha Ilaahay muxuu u kala fadilay? Sida nabiga uu soo wariyey sal alay wasalam xadiisul qudsi uu Ilaahay uu leeyahay, yacni inuu Ilaahay waqtu saxarka, waqtu saxar waxaa la yidhahdaa salaada subax, yacni 2 saac ama 1 saac ka hor, xilliga 10-ka habeenimo iyo wixii la halmaala, waqtigaas Ilaahay wuxuu ka fadilay waqtiyada kaleenta. Yacni xilliyadaas marka Ilaahay uu fadilay insaanka, marka waxaa laga rabaa cibaado iyo adkaar, khaasatan istikfaarta uu nabiga aad aga warramay xilligaas kale in la badiyo. Laakiin maca alasaf awqaadaas fadliga leh oo kheerka badan oo wanaagsan, dad ayaa xilligaas waxay sameynayaan dembi iyo dunuub iyo macaasi ku jiraan, ama waba iska hurdayaan oo iska quuranayaan, yacni qiimaha iyo maba garanayaan wax ay ku fadhiso.
هذه الساعات فضلها الله عز وجل. قال: إذا كان ثلث الليل الأخير نزل ربكم نزولا يليق بجلاله.
Waqtiyadaas oo waqtiga dambe ah Ilaahay si gaar ayuu u fadilay. Oo nabigu wuxuu ka warramay sala Allahu calay wasalam Ilaahay inuu soo degayo thuluthka dambe ee habeenka. Thuluthka dambe waxaa la yidhahdaa yacni habeenka markii saddex qeyb loo qeybiyo, laba qeyb markay marto, qeybta soo harto xilligaas ayaa Ilaahay soo degayaa, samaa u dunya ayuu imaanaya. Siduu u soo degayaa? Si Ilaahay asaga u cuntanto ayuu Ilaahay u soo degayaa. Oo yacni Ilaahay khalqigiisa Ilaahay annaga ku shabihi mayno. Kadib haddaba muxuu leeyahay markaas?
فيقول: هل من تائب فأتوب عليه؟ هل من سائل فأعطيه؟ هل من مستغفر فأغفر له؟ هل من طالب حاجة فأقضيها له؟
Yaa toobad keenahayo oo aan toobada ka aqbalaa? Yaa wax i weydiisanayo oo aan wax aan siiyaa? Yaa yacni wax un xaajo leh maaragtay marka aan xaajadiisa u gudaa? Sida ayuu Ilaahay leeyahay yani subxaana watacaala addoommadiisa ayuu yacni u dhawaaqayaa, waana habeen walbo.
إذا كنت في مشكلة، في ضائقة، تخاف من عدو شرس، إذا كنت في وهم خطير، إذا كان لك شبح مشكلة، هذا قيام الليل في ثلث الليل الأخير. هل من تائب فأتوب عليه؟ هل من سائل فأعطيه؟ هل من مستغفر فأغفر له؟ هل من طالب حاجة فأقضيها له؟ إذا وقت السحر هذا وقت ميزه الله بالتجليات.
Haddaba haddii aad tahay qof ay haysato markaa mushkilad ay haysato, ama cadow ka baqaayo, ama qof kale ka baqaayo in la dhibaateeyo, dhibaato bini'aadan ka baqaayo, ama yacni wahni ama cajsi kale uu iska haysto, ama xaalado adag ay ku haystaan, habeenka xilliga dambe oo thuluthka dambe markuu gala gaaro waqti saxarka, xilligaas istaag oo Ilaahay bari. Waa xilliga Ilaahay uu leeyahay subxaana watacaala: yaa dambi dhaaf rabo oo maaragtay markaan u dambi dhaafa? Yaa owlaad rabo aan siiya? Yaa yacni toobad keenaya toobadda ka aqbala? Yaa un wax un xaajo leh xaajadiisa aan u xaliyaa? Yacni xilligaas ayaa la doonaya qofka inuu ka faa'iidaysto oo istaago.
يعني إذا كنت قد صليت الفجر في وقته وفي جماعة وذكرت الله عز وجل، فأنت في هذا النهار في حفظ الله عز وجل، في رعايته، في توفيقه، أن الله يدافع عنك في هذا اليوم.
Haddii aad tahay mid salaadii subax, yacni wuxuu yidhi jamaacada ku tukaday, maalinkaagaas adiga waxaa ku jirtaa xifdiga Ilaahay iyo ilaalinta Ilaahay ayaad ku jirtaa.
Yani waxaan marka u daliila usoo daliishtay sheekha xadiiskii Nebiga sala Allahu calay wasalam. Rasuulku wuxuu yihi: "Man salla alfajra fahuwa fii dimmati illaah." Qofkii salaada fajrka tukado waxa uu ku jiraa maganta Ilaahay iyo ricaayadiisa, yacni Allah ku ilaalinayo oo ku xifdinayo oo ku dhowrahayo ayay ka dhigan tahay. Sidaa awgeed maalinka Jimcaha marka maadaama ay tahay maalin kheer leh oo wanaag badan ee leh, marka saacad uu Nabiga tilmaamay inay ku jirto oo saacatul istijaaba la yiraahdo, oo ducadiisa qofka wax allaala wuxuu Ilaahay weydiista la aqbalahayo. Oo Nabigu wuxuu yidhi: "Maa min yowmin ina fi ljumcati la saacatun." Maalinka Jimcaha waxaa ahaatay, wuu Nabiga, dhexdeeda saacad laa yuwaafiquhaa rajulun muslimun, qof muslimana markaa ma waafaqo oo muumino Ilaahay yaqaano, Ilaahay ku xiran oo Ilaahay wax ma weydiisto xilligaas, ilaa yacni wuxuu Alla weydiisto waa la siiyaa. Sidaa awgeed marka waqtiga waxaa la yidhi maalinta Jimcahay ku jirta la yidhi, haddana waxaa lasii sheegay inay ku jirto gelinka dambe, yacni casar wixii ka dambeeyo. Casar wixii ka dambeeya marka xilliga ay sida gaarka ugu sii jirto lama sheegin. Casar wixii ka dambeeya marka adaa waxaa la rabaa marka inaad ka baaratid xilligaas oo awqaadaas markii la gaaro inaad masaajidka u badato, isku daydo inaad masaajidka fadhiisatid, ama haddaa masaajid fadhiisanina xilli kale iyo howlo kale aad kale adkaar iyo salliga Nebiga inaad badisid sala Allahu calayhi wasalam, maadaama maalin qiimo badan ay tahay. Saasoo kale qofka uu xilligaas Ilaahay baryo si Ilaahay subxaana watacaala ducadiisa uu ajiibo. Sida awgeed Nabiga xadiis wuxuu ku yiri sal alay wasalam: "Ina min afdali ayaamikum yowmu aljumca." Maalmihiina waxaa ugu fadli badan oo ugu kheyr badan oo ugu wanaagsan maalinta Jimcaha, yowmu aljumca, ee fa akthiru calaya min asalaati fiih, ee salliga yani maalinkaas ay kusoo salinaysaan. Nabigu wuxuu sal alay wasalam markaas soo badiya. Markaasuu sii tilmaamay: "Fa ina salaatakum macruudatun calaya." Salliga yani marka aad igu salinaysaan maalinkaas, Nabigu wuxuu sal alay wasalam, waa la iisoo bandhigayaa. Saxaabada ayaa waxay yidhahdeen marka: "Rasuulka Ilaahay, sidee salligeena lagugu soo bandhigayo oo adigoo baaliyoobay?" Nabigu wuxuu yiri sal alay wasalam: "Alla dhulka wuxuu ka xarimay jirka ambiyada." Sidaa awgeed marka salliga Nabigana qofka inuu badiyo sal alay wasalam, si gaara u badiyo, ducadana uu badiyo, maalinkaas aad u duceysto, ducada aadaabteedana uu ilaaliyo. Ducada aadaabteeda waxaa ka mid a qofka marka koowaad yani inuu weyseysto, aadaabta ducada ka mid tahay. Saas oo kale qofka inuu qiblada u jeesto aadaabta ducada ka mid tahay. Saasoo kale markaad Ilaahay baryeysidne, marka koowaad qofka inuu Ilaahay ammaano oo Ilaahay si fiican u ammaano, Carabi ku ammaan, haddaadan Carabi garanayn Af Soomaali Ilaahay ku ammaan. Kadibna Ilaahay ma aragtay ammaanta Ilaahay waxweyna Ilaahay kuu siinayaa. Nin ayaa masjidka Nebiga soo galay sal alla alay wasalam, marka ayuu Allu baryey, Allu aad u ammaanay, ammaan dheer ayuu ammaanay. Ammaanta uu ku ammaanay waxaa ka mid ahayd: "Yaa man laa taraahu alcuyuun walaa tukhaaliduhu tunuun." Yacni midka indhaha aysan arkinow, midka yacni waxyaalaha maskaxda ay suuradaysato aysan yani biniaadamka aysan suuradeyn karinow. Yani Ilaahay yani aad u ammaanay. Markii ammaantii uu dhameeyey oo hooshii ammaantii marka faraha kula jiro uu dhammaaday, ayuu Nabiga marka wuxuu siiyey sal alay wasalam kiish dahab uu siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ma taqaanaa waxa aan kuu siiyey?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Maya, qaraabanimaad ii siisay," yidhi, "qaraabaan nahay." Markaasuu Nabigu wuxuu yidhi sal slam: "Qaraabanimo kuma siinine, ammaanta aad Ilaahay ammaanta ogeedaan kugu siiyey." Marka ducada markaad ducaysanaysid, marka koowaad marka Alla ammaan si fiican, Alla u ammaan, ammaanta Alle markaad dhamaysatid kadib Nabiga ku salli sala Allahu calay wasalam. Carabi daadan garan, Soomaali Alla ku ammaan. Kadibna danta iyo xaajada aad leedahay Ilaahay weydiiso subxaana watacaala. Wax allaala waxaad marka Alla weydiisatid, Alla wuu ku siinayaa. Saasoo kale Nabi wuxuu: "Udcu llaaha wa antum muuqinuuna bilijaaba." Alla barya ayuu Nabiga sal alay wasalam idinkoo yaqiinsan inuu Alla idinka ajiibayo, yacni adoo niyeysan oo kalsooni ku qabo Ilaahay inuu kaa ajiibayo, Ilaahay bari. Tan kale marka waxaa jirto oo Nabigu wuxuu sal alay wasalam: Alla waa kariim, waxa uu ka xishoodaa addoonkiisa oo gacmaha kor u qaatay oo Ilaahay wax isii yiri inuu soo celiyo gacmihiisa oo maran. Yani Ilahay wuu ka xishoodaa. Marka Ilaahay aan barino, ducada aan barino. Saasoo kaleento muuqaalka la garaal share gara, walaa kale la gaarsiiyo, dad kalena la gaarsiiyo si ay uga faa'iidaystaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.